Aniga kaa kaftama, ninaan ka kaftama matiid, baby. Nina anigu aan jeclahay baa tahay, qofan wadnahayga baa tahay, qof aan mataqaana futurekaygaa tahay, mustaqbalkaygaa tahay. Ani waa ogtahay, adiga waa la socota. Ani ninka keliya waxaa tahay weligay nin uma ooynin, ninka keliya u ooyaa tahay. Ani ooyin indhahayga kusoo istaagtaa tahay. Ninka keliya ee waxaa tahay Soomaali ka maseersan tahay ee gaari Tesla loo gaday, haddana ii imaan doona insha Allah. Ku soco, babe.
Su-aal kale rabaa inaan ku weydiiyo horta.
Ugu gaday baa laygu haystaa. Kaarmeel hadda ma aadi karo meelaha Starbucksyada qaarkood, xitaa waa iska dhaaf inaan aado because su-aashaasaa igu badan. Waxaan dhahay isagu wax uu i warsaday ma jiro, wuxuu iiga baahanyana ma jirto. Wiilkaas 20-ka jirka ee shaqaysta ee isku filan waaye. Aniga ayaa u gartaan dhahay, anaana gift siinaya, anaana jecel isaga. Intuu i jecel yahay xitaa anaa jacaylkaan u qabo ayaa ka weyn baan dhahay. Adna waa ii og tahay inaan mataqaanaa oo indhahaaga nadartu waa ku dhahday inaan adiga intaa i jeceshahay ka badan ana oon ku jeclahay. Anigu jacaylkaaga xaggiisa bahdilaad uma arko. Habeen dhaweed waxaa laygu haystay sababteed u ooysay. Waxaan dhahay naag nin jecel baa oysa, naag kale maba oysa. Waa naagta run ay ka tahay jacaylkeeda ayaa oysa oo soo bandhigan karta oo laandheere ah. Naagtii hanti haysato, karti leh, shaqaysata. Shaqadan rabaan ka shaqeeya aniga haddaan anigu aan shaqaysanayo, alxamdulilah, oonan qofna wax baryeynin. Marka waxaa layga banaan baxayaa waxay tahay adigaba dadkaasi xaasid kugu yihiin. Giftigaas aan kuu soo gaday iyo jacaylkaas aan ku jeclahay ayaa layga banaan baxayaa. Naagahu Soomaalidu waxay barteen in ayagu la jeclaada keliya, ayaga la daba socdo, ayaga wax la siiyo. Anna waxaan rabaa waxaasoo dhanba inaan soo afjaro oo noqdo gabadhii ugu horreysay ee nin jacayl usoo bandhigata ee jecel ee hantina siisa inaan noqdaan rabaa, oo gabdhuhu ay badownimada iska dhaafaan, oo gabdhaha Soomaaliyeed aniga igu daysadaan, oo gabdhaha Soomaaliyeed mataqaanaa wadada aan maray, haddaan noolaya, haddaan dhintaba, intaa la ii taagaan rabaa. Ma fahantee? Marka jacaylkayga ayaa laga banaan baxaya haniyo, wax kale maaha. Ha u arkin iyo giftigaas seed gaari ugu gaday nin ayaa laygu haystaa. Maxaa ka galay haddaan ku jeclaada? Maxaa ka quseeya? War ani rag baa iga banaan baxaya, adu naaga jeedaa, rag baa iga banaan baxaya oo meeshaan maraba dhahaya gaari seed u gaday? Waay, sababtaad u siisanin gaari maxay tahay? Sababta ugu soo gaday maxay tahay? War waan jeclahay qofka, anaa isaga jecel, anaan siixanin haddaanan la hadlin. Marka saas weeyaan. Su-aashaada makaaga jawaaba, qalbi?
Iyada waa iga jawaabtay. Ayaga marka pointiga adiga ku haystaan waa gaarigaas.
Haa, iyo jacaylkayga.
Okay, gabdhahan waxaa rabtaa inay kugu daystaan.
Haa, ku daysho inaan noqdaan rabaa.
Horta Yurub taageero badan oo ku leedahay, maadaama hadda ani vacation aa aaday, holiday aa aaday, waddan aa aaday oo hadda aan soo laabtay. Horta waddamadan Yurub horta waa lagaa taageersan yahay. Adiga dhibaatada ku haysataa waxay tahay naag adiga ku hor imaan karto, kula gogoosan karto oo libin kuu sheegi karta ma jirto. Gabadhaas 20 jirka oo shaqaysataa tahay, dhididkeeda cunto, dahab guriga u yaallo, dollar wadato, wax weynna ma aha. Laakiin naag walba ayadaa meesha is dhigto. Sababtay adiga kaaga bannaan baxayaan oo ani message igu soo qorayaan aan fahmi waaye. Marka waxaana arkin in aniga naag la gogoosto. Aniga maadaama hadda aaladan aan joogo oo nin raga isla tunka is qaban karnaa, isla gogoosan karnaa, libin isku sheegi karnaa. Laakiin naag aniga dhibka jira wuxuu yahay gabdhaha qaar taageero waa ku lahaa karaa, is okay, wax normal waaye.
Ma anaa ku ogoba taas.
Ha, maba ii diidi kartid bo, laakiin sababta ay ayaga baabuurkan wax ka dhex arkeen maxay tahay? Ani waxaan la yaabanahay dadkan Maraykan joogo, naagaha Maraykanka joogo, of course taageero waa ku leeyahay, laakiin realityga ma rabaan. Qofka waxaa la rabaa marka adiga lagu soo weerarayo mise lagula hadlaayo mise ayaan ahaan lagu dhaleeceynayo, nolosha saxda waa inay ka hadli karaan. Hadaf ma lahan, horumar ma lahan. Meeshaana imaanayaan waxay ku leeyihin gifterana no gifter. Qofkan hadduu shaqaysto, fiiri, shaqadaada xataa way caynayaan. Shaqadaada maxaa ka galay?
Waxba kama gelin.
Guri Guri kaama bixiyaan, canshuur gaari kaama bixiyaan, labis ma cusutid. Magaaladaas Karmel hadda sababta Maraykan ah Karmel aa u aadi karin maxay tahay? Minneapolis why?
Waxaana u aadi karin, qalbi, waxay tahay sababtaad adigu yacnaha aad noogu baraysid ragga, aad u noqonaysid naagtii ugu horreysay ee nin jeclaata, jacaylkeeda u oyda. Ani jacaylkaaga waa u ooyey. Ani run makuu sheegaayo, ani dhinacaaga qofka iga soo maraan adduunka ugu necbanahay. Dhinacaaga qofka iga soo marana ma sheegto, waa ka cararaa xitaa, because adiga aniga maskaxdaydaad ku dhex nooshahay. Maran kusoo waco xitaa ma dareemo. Markaan kusoo wacayo, anoo kusoo wacaa arkaa, because aniga wax iga weyn baa ijiidanaya. Ma fahantay? Wax iga weyn ayaa ijiidanaya oo iga xoog badan. Waxa iga xoog badan ayaana gaariga soo gaday xitaa. Waxaas iga xoog badanee iwada ayaana kuu ooyey. Ma ka waran?
Maalin dhawood gabdhaha igu haystay, "Maxaad u oyday?" Maalin dhawood gabdhaha waxay igu haysteen, "Sababtaad u oyday maxay tahay?" Sabab haddaan u ooyin, bini aadan baan, waa ooyin karaa. Bini aadan baan, ayaguba barkimahay ku dhex ooyaan. Waana la arkin ma ahane, barkintay ku dhex ooyaan. Naagaa nin u ooynina ma jirto, ma fahantaane? Aniga markaa gaarigaas ayaa laygu haystaa. Karmel waa iska dhaafay inaan tago, meelo public oo layskugu imaado waa iska dhaafay inaan tago. Dadkaas waxay isku dayeen ayagu inay kaftanka iga xiraan, laakiin kaftanka igama xiri karaan. Naag karti badan ayaa ninka ay jeclaatay dhinaceeda u istaagaa. Nin walba ninkii kaa naag fiican uu kaa qurux badan yahay. Na raaliyo ninkii hela ayaa ragnimo ku faana. Marka aniga intay adduunka inta iiga dhiman adaa Ilaahay ku sokow, qof kaloo ila ma jiro. Adaa haddaa xitaa inacdid, anaa adiga ku jecel, anaa adiga ku raba, anaa hadalkayga aan kugu diirsada hadalkaaga, anaa adiga dhinacaaga ka dabacsan oo ka jilicsan. Dhinacaaga waa ka jilicsanahay wallaahi, laygama soo mari karo dhinacaaga. Qof hadal xun kugu dhaha adduunka ugu nacbanahay. Xitaa dadku markay dhahaan saas waay, waxaan dhahaa, intee dhinacan ka fiiriyaadan ka arkin? Aan dhahaa, maxaad ku jeclaatay? Codkiisa, deganaantiisa, maskaxdiisa, aragtidiisa. Haddii uu kugu dhex abuurman lahaa maadan saa dhahdeenaan dhahaa. Qofkii jacayl uu soo galay ee jecel dareemo un baana dareemi kara hadalkaas. Qof kasta ma dareemi karo, qof kastana ani lama goosgoosto. Habeen dhaweed naag ila eg baa hadal igu tuurtay. Marna waan korsan baan dhahay, marna waan dhaqane, saasaan ku dhahay markay hadalka igu tuurtay. Marka dumaroo, waxaa idin dhihi lahaa aan isxushmayno, yaanan iscaynin. Markay qof aragti qof wata, ku support garee qofka, ha ku caynin. Qofka ku support garee, qofka wuxuu jecel yahay ku respect garee. Maxaa kaa galay adiga? Ma gurigaagan ku noolahay? Ma danaan iga leedahay? Ma anaa ku jecel? Ninkaas ani jeclay, ninkaas baan ani rabaa, qof kaloo raba ma jiro. Si kasta ii bahdila hadduu rabo, weligiis ima bahdilin, weligiis wuu iga celiyaa dadka. Xitaa haddii su'aal la weydiiyo, isagoo anaa isagoo ku kaftamo oo kaftan iyo hadal dhex geliya, had su'aal haddii la weydiiyo xitaa isagu wuxuu dhahaa, "Meesha qofaan joogana keenina." Raganimadan ku jeclaata waabtaas. Idinku ninkan waxaa aragteen waa jecel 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 iska aragteen. Raganimadan ku jeclaaday ayaan yacnaa waxaan ku jeclaaday dhinaca iga xigo inuu nin raga iga xigo. Ku soco, baby.
Ha yeelini geed waan islaama. Okay, maalo horey clip baa leesoo duubay oo leesoo diray qolka Jiheeye adoo saaran ajoin soo dhahay. Waxaa tiri, "Black Mamba yaa la dhahaa?" Ereygaas maxaa ka waday?
Black Mamba kale oo waxaa jira hani intuu ciwaankaaga magacaaga ku samaystay, mataqaanaa, waxaa jira GB ah. GB gan ka wada anaaba jecelba inaad iisoo maana ayaankaas leba meelaan fuulushanayd soo fuusho waa iska.
Su-aasha feeri, su-aashaasaa ku weydii, iga jawaab.
Adigu
Qolkan adeerka dhegeyso. No, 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 qolkan adeerka adoo saaran baa ereygaas tiri. Meeshaana taageeraa ku leeyahay, shacabaa ku leeyahay, editoraa joog wax duubo. Ereygaas maxaa keeni karo? Ereygan Black Mamba magacan keliya aniga keliya lay dhahaa, Soomaaliya oo dhan qof kaloo sheegi kara male. Waa laga yaabaa GByo inay iska soo qorteen, laakiin magaca Black Mamba oo dhanba anaa iska leh. Nafar bilaadan oo sheegi kara ma jiro. Ereygaas maxaa ku dhahday? Hanoo soo qaban, naga dhaaf. Yaa la dhahaa? Sababtaa ku dhahdana maxay tahay?
Balaynay marka saasaa hadalka u dhahay maahane. Adiga ahaan oo adiga oo nool oo socda kuma ignore garayn karo, kaamana kaftamo. Adigana waa ogtay inaana kaa kaftamin. Waxaan isku nahayna adiga anuun baa og, qof kale og ma jiro adduunka. Waxa aniga ii tahayna waad og tahay inaana kaa kaftamin, inaad aniga dhan i leedahay waa la socotaa. Marka ha igula kaftamin hadalaan ii qalmin aniga. Ha isku dayin aniga inaad i weydiiso su-aal aan meelay ka socota la garanaynin. Ani GB baa moodaya, wallaahi oo bilaa oo talaahi, adi ma kuu malaynaynin. Please baby, ma kuu malaynaynin adi macaan, wallahi inaana kuu malaynayn. Kaama kaftama aniga, laakiin waa kula kaftamaa wallahi bilaa. Adi ma kuu malaynaynin runta. Haddaa caadi haddaad ii weydiiso su-aasha, wallahi adi inaana kuu malaynaynin. Okay, magaca Ilaahay soo kuma dhaarane. Maxkamad baan taaganaya qalbi. Wallahi adi ma kuu malaynaynin, waa adboo og tahay. Maxaan kugu dhahay marka in
Xaaji, waa mahadsan tahay. Okay, hadda waa dhaaratay, soo maahan?
Haa, adigu ma kuu malayna qalbi. Baby, baby, Ilaah kugu dhaaray, makaa kaftamaa runta markaa sheegtay. Ilaah ka cabsee.
Dhegeyso horta, aniga aaladdan madaxweynaha ka ahay, nin xamaasad lana waa ahay. Ereyga meeshaan haddaad dhahdo si walba u fasiri karaa, nina si u yiri, qofna si u qaaday.
Waa may, aniga saan u dhahay iyo adi saa u dhahday isku mid maa, baby. Xaaji cali, ha xaaji, wallahi bilaa waa kula kaftamaya xaaji, wallahi mayna iga ahayn aniga, yacnaa inaan ku bahdilaya iga maysan ahayn.
Boqolaal milyan oo people oo Soomaali laysku keenay, ajanabi, everybody oo laysku keenay, aan anigu gacanta ku qabsan karaa, kugu faani karaa. Aniga waan oo kugu faana. Aniga ha isku dayin inaa aniga hadal ii hoosgelisid, hani. Waxaa moodaya qof GB ah, maana moodayn inaa adiga akoonkaaga weynaa, mana fiirinin qofkana, gacantiisa ma haynin oo gacanka ma haynin oo ma fiirin karin. Marka saasay ahayd inaad qaadatidna isku day, hani. Waad ogtahay inaadan aniga kaa kaftamin, ninaan ka kaftama matid, baby. Nina anigu aan jeclahay baa tahay, qofan wadnahayga baa tahay, qof aan mataqaana futurekaygaa tahay, mustaqbalkaygaa tahay. Ani waa ogtahay, adiga waa la socota. Ani ninka keliya waxaa tahay weligay nin uma ooynin, ninka keliya u ooyaa tahay. Ani ooyin indhahayga kusoo istaagtaa tahay. Ninka keliya ee waxaa tahay Soomaali ka maseersan tahay ee gaari Tesla loo gaday, haddana ii imaan doona insha Allah. Ku soco, babe.